Magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, guddiga dhexdhexaadinta khilaafka ururka suxufiyiinta Somaliland Solja ayaa go'aamo ka soo saaray magaalada Hargeysa. Go'aamadaasi waxaa goobjoog ka ah, warbixintana ka soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Cumade.
Guddi siiskooda isugu xilsaaray dhexdhexaadinta khilaaf soo kala dhex galay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay ayaa soo saaray go'aamo ay ka soo saareen khilaafkaasi soo kala dhex galay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Khilaafkani ayaa la xidhiidhay qabashada shirweynaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Weriye Xuseen Cali Nuur oo ka mid ah guddida sida iskooda isugu xilqaamay dhexdhexaadinta khilaafkaasi ayaa saxaafadda u akhriyey go'aamadaasi ay soo saareen.
Waxa ayaan darro ahayd in khilaafkoodu noqdo mid soo ifbaxa xilli uu dhammaaday ama dhammaadba ku dhowaa xilligii loo xil saaray inay hawshaa inoo hayaan. Guddiga fulintu waxa uu ku ammaanan yahay inay oggolaadaan in guddi dhexdhexaadineed khilaafkii dhex yiillay ay ku dhammeeyaan sharciga ururka u yaalla, isla markaantaana ay kalsooni buuxda ay siiyeen. Waa markii ugu horraysay baan filayaa khilaafaad dalkan ka dhaca oo maamulka ama xilka dadka hayaa ay iskaga hor yimaadaan oo yidhaahaana lanoogu dhammeeyo sharciga noo yaalla wuxuu yahay. Waxaa la odhan jiray qaabkii Somalilaynta aan u dhammaystiranno, aan heshiisno, aan wixii horena xaggaa ku tuur, wixii kalena ilow, waxana yeel. Tani may samaynin, waana midaad ku ammaanantihiin, waana mid ay ku ammaanaayeen iyaga nafahantooduna. Guddiga dhexdhexaadintu iyagoo danaynaya haddaba kana mid ah ururka Solja may noqon kuwa faraha kala baxa ama ka qaada markay dhinacyada ishayey ay heshiiyeen sidii caadada noo ahayd ummad ahaan, balse ay oggolaadeen inay la socdaan howlaha inta shirweynaha la qabanayo. Waa shirweynihii saddexaad ee ururka Solja, shanaad, ha raalli ahaada. Guddiga filinta iyo guddoomiyahoodu waxay wadajir u magacaabeen guddi qabanqaabo, guddisaagasi oo si wadajir ah u saxeexay ergadii ka qayb geli lahayd shirweynaha shanaad ee Solja, ciday noqon doonto iyo waxay noqon doonaan. Haddaba maxaa ka dhashay arrinta? In yar ayay siyaasiyiin yaro noqdeenoo waxaa ka dhashay markii la saxeexay guddiga qabanqaabada oo wadajiri ay saxeexeen go'aanadii iyo qaabkii ergada loo xuli lahaa, waxaa dhacday saddex arrimood. In saddex xubnood oo ka tirsan guddiga qabanqaabadu ay iscasilaan. Bal hawshoodii waabay dhammaystirteen, cuntadii way fuleen, faraxalkii unbaa u dhinaaye mabay faraxlan kari waayeen bay ka dhigantay. In guddoomiyaha Solja kala diro guddigii qabanqaabada wakhti guddiga xilka hayaay wakhtigiisii uu dhammaaday. In muddada xilliga guddiga fulintu isagu uu kororsaday ilaa bisha February 2015. Waa guddi howlihiisii fuliyey, dhammayste wakhtigiisii, oo wakhtigiisii haddana yidhi waa kororsanaya. Taasi waanu aragnay haddii aanu siyaasiyiinta aan la shaqaynayno wax badan, laakiinse golayaashu waxaa wakhtigooda la kordhiyaa had iyo jeer, ama madaxweynihii horeba wakhtigiisii la kordhiyey iyadoo wakhtigii uu xilka hayay aanay ka dhammaanin. Arrintaasi waxay noqotay oo guddiga dhexdhexaadintu u arkay inaanay dan u ahayn suxufiyiinta da'da yar u badan ee dalka u shaqaynaysa iyo ururka nafahantiisiba.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.